Muuse iyo intii la socotay iyo Kaahin, Kulmiye iyo intiinii dhexe, ila waynu iswada ognahay halka ugu tashateen ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge. Ilaahay baa yidhi anigaa arka halka lagu tashaday Cabdikariin Axmed Mooge. Isla markiiba ina Siyaad baa u keentee wixiiniba waa kii dhulku la go'ay dem, wax kale maydaan noqone, waa dhacdeeno. Kaad soo rartaba saddex nin baad ka soo daba rartay, ilaa tictorkii baan garanaya. Wax allo waxaad ka soo daba rartay oo dhan adaana ka shaqaynayay xumaanta. Muusaana kugula socday xumaanta, ina Kaahin baa kugula socday xumaanta, golaha dhexaa kugula socday xumaanta, dagaalka waxaa kugula socday, waxaasoo dhan, waxaasoo dhan. Adigu haddaba ninka keliya baa tahay ilabadaa ilmaadeena isku liseeyey ayaa doonayay inaad qof wanaagsan iska dhigto oo tiraahdo dadka buurta waxa galay Wadani, buurta waxa galay cer, war buurta waxa galay qaar markii aad joogtayna wax ka ahaa dagaalkii Esram iyo jiidda Ciida Gale. May fahanti? Waxbana kuma cidi kumay weydiin jirin. Yaa ku weydiin jiray? Yaa ku weydiin jiray? Cabdinana wax ku weydiin jiray? Yaa maadigoo joogo gaabu joogaan adiga wax ku weydiin jirin? Maadaa mayadoo Cabdinaano joogaan wax lagu weydiin jiray? Mayadoo Cabdijalax joogaan wax lagu weydiin jiray? Mayadoo Sacad joogaaba wax lagu weydiin jiray? Mayadoo Indha Casiiba Ayub joogaan wax lagu weydiin jiray? Mayadoo raggii dooda iyo deeq, mayadoo Maydha Caydi joogaan wax lagu weydiin jiray? Mayadoo laba suul joogaan wax lagu weydiin jiray? Miyaad maalanta imanka? Xaggaanu ka nimi? Ma Maraykan baanu nahay mise Jarmal mise Ruus? Raggii dooda iyo deeqda iyo dirirta lahaa ee Abakar Muusoo jooga yaa wax ku weydiin jiray? War mayadoo rag Xasan Aadan fadhiyaan ba wax lagu weydiin jiray? War mayadoo Muuse Dhimbil fadhiyaan raggii ragga ahaaba wax lagu weydiin jiray? War mayadoo Ba Ayuub iyo raggii dooda lahaa joogaan ba wax lagu weydiin jiray? War dadka cayda ka daa, ceebtana ka daa. Hadday cidi munaafiq tahay adiga ah, hadday cidi xaasid tahay adiga xaasida. Ina Siyaadiyo isku dirayey, u kala fataanayey iyayna kaana maayirka. Ilaahayna waa markhaati, aniguna markhaati baana. In badanoo imaqlaysana waa ila markhaati. Adiga ayaa labadaa nin isku lisiiyey. Adiga ayuu Muuse ku lahaa hebelna soo sharaxo, Kulmiye ka soo sharax, hebelna soo sharaxo, inay Siyaadna ii keen, inan ka yar ma doonayo. Kii maayirnimada xisbigiisa uu kaga soo baxayna waa Cabdiraxmaan Ciro. Adigu markaad qaabili weyday adoo golaha dhaxaa eed adigu xaasidaysay oo Cabdiraxmaan Dheeraa ood ina Siyaadiyo isaga u kala hiilisay, Cabdiraxmaan Ciro cidna muu weydiin, cid islaamana juuquma odhan. Wuxuu ku yidhi barnaamijkaad wadato, isagiyo guddoomiyaha xisbigu, barnaamijkaad wadato la soo galuun bay yidhahdeen xisbiga. De wakaas barnaamijkiina wuu la soo galay. Markii kalena kuumuu baahan, kuumunuu imanay. Haddii maayirka ay lahaayeen xisbiga u cudna, xisbiga u cudna si wanaagsan bay u siiyeen, shacabkuna si wanaagsan bay codka u siiyey. Intaba Ilaahay baa u hiilanaya oo ku arkaya adigu inaad xaasidaysay. War makaagaasaa markaa Cabdiraxmaan Ciro wax ka sheegi karaa? War makaagaasaa Cabdikariim wax ka sheegi karaa? War makaagaasaa Faysal Cali Waraabe wax ka sheegi karaa? War bal iskama daa ummadda kale iyo Isaaqo. Nin baaba Isaaq isku wada, nin baaba Soomaali weyn isku wada, nin baaba Somaliland isku wada, nin baaba shacabka isku wada. Maxaad shacabka isku wadaa? Waxa wallaahi bilaahi talaaya afartan nin ee Abakar Muuse iyo total taagani markaad ku soo baxdo way kala yaacaaneen. Intaanad Ciidagelaba gaadhin, intaanad Garxajisba gaadhin, intaanad Isaaqba gaadhin, total markaad marayso weli weli ma arag Cabdiraxmaan Dheeroo gaari wato oo cidi ku soo carartay, cid ka cararaysa mooye. Dabeedna anigu Abakar Muuse kaa soo yaacay oran jiray, war maxaa la yaacaysaa? Markaasay oran jireen war kii baa soo galay meesha. Habeen bii iga qosliyey nin Nuux Dhegjir la oran jiray, Allah u naxariistay, oonu saaxiib ahayn oo Abakar Muuse ahaa, ayaa isagoo ordayay soo galay maqaxaa fadhiyey. Sawaa Nuuxo, maxaa ku eriyey caawa? Sirwaarkii Cabdiraxmaan Dheera meeshii soo galayo. Markaasaan ku Abubakar Muuse miya yaaceen? Asiir ballanka Ilaahay baa Ayuub gele hore yaacday. Haye, Muuse dhibinkiina gele hore. Haye, ma lebaxoon baynu ku gaarnaa mise waxaynu ku gaarnaa gubato? Asiir waar baaba warodo meesha tago in Abubakar Muuse jooji. Abubakar Muuse way dideen wallahi. Dibaddaanu soo baxay, asaan kii walba u yeedhay, aba soo gala halkan, halkan soo gala. Maxamed Xasan Qalas ninka la yidhaha weydii, Maxamed Xasan Qalas weydiiye dee, maxaa aniga i weydiinaysa? Iskama daa ummad kale. Hadda ummad kale iska daa, Ilaah baa igo. Hadduu imanka tuulaha Bokor tago, Ilaahay wallaahi iyo cadaaba baan idin inaanan been sheegayn.
Ya nin Isaaq qabaan wallahi Garxaad soo ciida galaa, may fahanti? Oo weliba habeen walba Abakar Muuse dinsan baan joojin jiray, baan jooga jooga almaha idinku dhacay. Arkii waa kuna dhex dhigay kii Cabdiraxmaan Dheere xagguu joogaa? Bartu jooga maanu jiri waan waxa bokoorad la dhaca. Horta Cabdiraxmaan Dheere kaasaad kaanu reerahay ka ilaalinay baad kaanu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, kaanu Cabdikariin Axmed Mooge ka ilaalinay baad, kii inay Siyaad ka soo daba rarayay baad, kii Dhimberiyaale ka soo cararay baad, kii Warta Cas ka soo cararay baad, kii Kaamtugaan dib ugu noqon baa tee. Inta kale waxba sheegi mayne, dembigaaga Allaha dhaafe. Fideoyada yarayso oo hadduu qofku magac leeyahay fideoga waa lasoo fadhiistaa. Haddaad bilaa-iin tahayna fideoyada waa lasoo fadhiistaa. Haddii aad 100 iimood leedahay yaa ood ay jindagaagay tahay, eeg jindagaagay wax alla waxa Garxaas ku jiraa dowladda jindagaagay maaha, adiga weeye. Gebigood waxaa la yidhaha biyuhu way gororaan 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 goraano, galshada iskugu tagaa. Wallaahi galshada iskugu tagaa. Wallaahi jindagaagay haddaad Somaliland ay maqashaan waa Cabdiraxmaan Dheere. Wallaahi waa ninkii Cabdikariin Axmed Mooge xaasidayey. Sow 26,000 oo cod maydaan siin Somaliland? Habar walbaa siisay, Arab baa siiyey, qabiilada yaaldhoon baa siiyey, Habar Jeclada Taal baa siisay, qofkii kaarsiitay wuu ugu ridayey, Garxaas baa siiyey, qaar baa Ceerigaabo uga yimi, qaar baa Laascaanood markay caadiga ahayd uga yimi, qaar baa Boorama uga yimi, reer Boorama inankaa yar oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kala socday halkaa. Anu raggii u ololeynayay baan ahaayo. Isaga ma aqaane inuu qof ninkaas inuu wax qabanayo baan ogaa. Waxa la hees baa waxay oran jirtay waa la hidaraacaa qofkaa ma maqasha. Meeluun baan inuu ka hidiraacayo Moogoon garanayay iyo reer Moogoon oqaanay oo goba, iyo Maxamed Moogoon oqaanoo goba, iyo Axmed Moogoon oqaanoo goba, iyo reer Moogoon oqaanay oo goba ayuun baan hidiraacayo sanadkaasi. Meeluun bay waxaa la yidhi dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhurataa, moogtay? Dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhurataa. Ee qofku qof waliba waxaa tahay aabbahay, hooyada iyo adeerka, meelun baad ka raacaysaa dhimbiishaa tahay. Dabeedna inuu ka raacayo daacadnimadii Moogey, gobonimadii Moogey, gobonimadii Maxamed Moogey, gobonimadii Axmed Moogey. Ya intaaba Cabdiraxmaan Dheere buu garanaya. Cabdiraxmaan Dheere haddana yuu ahaa? Wuxuu ahaa kii aabbaa u noqon lahaa buu ahaa, kii adeerka u noqon lahaa buu ahaa, kii halkii Maxamed Mooge u geli lahaa buu ahaa, kii halkii Axmed Mooge u geli lahaa buu ahaa, kii halkii Mooge u geli lahaa buu ahaa. Haddana faash buu sitayoo labadaasuu goynayayoo ina Siyaad buu ku soo rarayay iyo tigtoorkii yaraay dhakhtarka haysan jiray ee Abakar Muuse riwaayad tahay muraayaddeeri qaadan jiray. Labadiba way dhaceen. Wax alla wuxuu soo sharaxay Cabdiraxmaan Dheere Ilaahay baa riday isagoo doonaya ninka inuu dilo. Haddaba kaa adigu aad gudinta u sidatay ayuu Cabdiraxmaan Ciro bilaa shuruud xusbigiisa iska soo sharax yiri. Ummadda Somalilandna sumcaddiisi iyo aqoontiisi iyo dadnimadiisii oola tegay. De managa dabada ka riixinaysa, anagaa naqaanay, maba naqaana baan kulen. Waxaan yar isagoo buug yar sitaanu garanayna Abakor meelaha buug yar sisitoo la idhaa Aglas buu dhigaya oo muxuu dhigayaa? Xasan Aadan demooyi wed den wuxuu dhigaya ma nagaa garanayna. Smart 49 one stepine Aglas tabahasha la yidhaha buu dhigi jiray. How smart 49 one stepine waa ina yar waxay arkaysaan. Hadalkaygu muxuu ku soo go'aya? War madaa cid caayaya oo Cabdiraxmaan Cabdikariin xaasidayy? War madaa Cabdiraxmaan Ciro caayaya oo Kulmiye u soo diiday Cabdikariin Axmed Mooge? Maxaa loo qabsadaa dadka kale? Maxaa ina Kahin loo qabsadaa? Maxaa loo qabsadaa Muuse Biixi? Yaa isaguma idaawir buu ahaa. Adigaa joogay meesha oo goolaha dhexe ku jiray, adigaa u diiday inay Siyaadna keenay xaasidayey. Ma ninkaaga munaafaqadaas ku jira Cabdiraxmaan Cirana isagoon aqooninba oon weligiiba aqoon buu u yimi oo xisbigiisu ka soo baxay. War maxaa runta loo sheegi layay? War miyaan la dhimanayn? War miyaan Ilaahay laga baqanayn subxaanahu watacaala? Waxaan haddaba kuu sheegayaa doqonnimada baa la yidhi dawadeedu waa maxay? Cabdiraxmaan Dheero doqonnimadeedu, doqonnimada dawadeedu waxa weeye aamuska, inaadan iska aamu. Hablihii aanu ilmaadeerka ahayn iyo raggaanu ilmaadeerka ahayn iyo reer Dhimbiriyaalo bartan uga ducaynayo iyo reer Kaamtuug iyo reer Sallaxley Iyo reertii Warta Casayd iyo xebtii Sheekhareed iyo gobtii iyo nasabkii dadkii ku soo saaray. Habeenkan waan joogay Hargeyso ee ku soo saaray, rag iyo dumarba kuu guntaday ee ariga iyo geelaba kuu qalayay, dib ugumaad noqonay. Habeenkii baad ka soo guurtaybe xaafadii Sheekhareed oo barta gashana waan ogahay. Warya, Ilaahay dembigooda ha dhaafo dadkaasi. Xabaal bay u codaynayeyni, qabri bay u codaynayeyni, qabri madax cad bay dee u codaynayeyni. Aamusuun ha la yidhahdo beri buu xildhibaan ahaay. Aamu inaad rag baa ku asturay, habla iyo rag baa ku asturay. Gobahi waa Bokor Muusahay. Aamu, aamu, dad gobaa ku asturay, aamu, dad nasabaa ku asturay. Hayse soo taagtaagan meelaha. Haddii inuun xaasidnimo jirto, haddii inuu qof munaafiqi jiro, haddii inuu qof munaafiqi jiro, adiga ah, adaa ina Siyaad iyo kii tiktoorkaba soo raray, adigaa Cabdikariin u diidayey maayirnimada, adaa xusbiga Kulmiye ka soo eryaday, cidna uga xigay. Cabdiraxmaan Cirar markuu madaxtooyada ka soo baxay ayuu telefoon u diro, subaxii kaalay buu yidhi, subaxii buu siiyey. Adeer, iskuma dhawidine, waxba raggaa ku marmarine. Buurtan alladayaa korayna, raggii baybayaasha gubi jiray ee Ciidagalaa koray, raggii baybayaasha gubi jiray ee Isxaaq baa koray, raggii baybayaasha gubi jiray ee Garxajis baa koray. Dee annaga ma Cabdiraxmaan Cira annaga buurna saara mise Cabdiraxmaan Faysal walaba buur koraa? Labaduba waa kuwa insha Allahu tacaala siday u leeyihiin iyo siday ummadda Somaliland u wadaan ayuu labaduba waktigu bartaasay fadhiyaan dhowr iyo 30 sannadood. Somaliland nabadeedana way ka shaqaynayeen, tii horena way ka shaqaynayeen. Eed baxday adugu, eed ragga soo raacday, eed aad daba socotay, ma garat? Eed wiigna aad boqorka qaban jirtay, eed oran jirtay farantii baan ka imi, wiigna aad meelaha ordi jirtay. Hadda may fahanti? Abti, waan ku salaamaya, bari soo wac. Cabdirashiid, abti, waa ku doonayay, soo wac. Markaa war kaa gobsan ee dadka kaa madaxsan iyo xaasidnimo lama noqdo. Inanka yidhi su-aal buu ku weydiiyey, wuxuu kugu yidhi: han weyni ma kugu jiraa oo mase soo sharaxaysaa? Maya, barta iminka aan joogo iyo fataalnimada Abakor Muuse aan ku hayo iyo fataalnimada Bahdiirada aan ku hayo iyo fataalnimadan Ciidagale ayaaba igu filan baa tiriba. Gebiga ankaagi waxaa tiriba xitaa maad gaarin Habar Yoonis. Waxaa tiri fataalnimadan Garxajis ka hayo, fataalnimadan Ciidagala ka hayeen madaxtooyada la tegayo, weliba fataalnimadan Abakor Muuse ku kala furfuray, intaasaa igu filan baa tiri. Wuxuu ku yidhi: madaxweyne ma noqonaysaa? Wuxuu ku yidhi: xil mayse sharaxaysaa, golaha dhaxaa tahay? Maya, waxaa tiri ilaan hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. War Miidho Caydiid baana soo tababaray dee, Miidho Caydiid baanu daawan jirnay markuu hadlayo Cabdiraxmaan. Deedna maxaa tiri? Maya, waxaa igu filan afar bahdeelaha oo total marayo soo basaaso, haye, afar Muuse Dhimbila, haye, afar Baayuuban soo basaaso, haye, mid soo baxayo oo Xasan Aadana, haye, oon kasoo daba raro Muuse Dhimbil, oon kasoo daba raro Ba'ayuub, oon kasoo daba raro Reer Cawo, oon kasoo daba raro Axmed Day, oon kasoo daba raro Shiina Fadcade, oon kasoo daba raro Godhuuq, oon kasoo daba raro Guriba, oon kasoo daba raro mid jooga Warta Ciye, oon ka soo qaado ha reer Ciye, haye, oon mid reer Ciye ah, hee, mid Baayuba ka daba raro, hee, oon mid Muuse Dhimbil ah, mid Maxamed Dhimbila ka daba. Ma waxaan ahayn baad ka shaqaysaa? Ma waxaa ka yar baa kugu qaldamayba? Isna muxuu ku yidhi? Han ma leeday madaxweyne? Han ma leeday wasiir? May, Abakar Muuse oon kala eriyo oo ilaa kana bacan baraacta, kana reer Ciyaarta, kana ila Baayuubaata, intaasaan ka shaqeeya oon Muuse u geynaya oon madaxayi iyo laba bahdiilaah oo Jacshabeel la socda, hayi, iyo laba kale oo gaashaanbuura oo furay ka sheekeynaya, hayi, iyo laba kale oo meel fadhiya oo Isxaaqa, hayi. Intaasaa shaqadaadiba waa intaa. Saad Cabdiraxmaan Raye isku qaadaysaa iyo Faysal Cali Waraabe isdoonayaba dowlad islaam inay sameeyaan, dowlad islaam. Haddaba dadka miduun baanu soo goynaya. Cabdi Cabdirashiidow, soo wac. Dadka miduun baanu sheegayaa, waar hadday noqonayso wax adaa adigaa Cabdikariin xaasidayo inay Siyaad ka toddoba raray. Cabdiraxmaan Cirana isagaa xisbigiisa u ogolaaday inuu maayir iska soo sharaxo. Faysal Cali Waraabana isagaa ugu duugay. Labada nin eed neceb tahay labaduba kaad adigu faashka u sidatay eed adeerka u ahayd. Waa ina ka marka faash baad u sidato, Muusead uga sheekeysi jirtay. Muuse ma kala yaqaano, Muuse Dhimbil iyo Maxamed Dhimbil waa isku mid dee.
Way wada dhaleen u samayhayn. Kii lahaa inay siiyaan anaa kuu haya, kaba Ayuubna lahaa anaa kuu haya, dee aduun buu ahaa sameyn. Ilaahay baa kaaga hiiliyey haddaba, oo markuu madaxtooyada ka soo baxay ayaad ku tiri, weliba si cad aad oga tiri, maa inaanu telefooniyi kaa ogolmood moodaysa. Si kasta waan ugu dagaalamay Cabdikariin, anugu mana aqoonin, mana yarka meel kale kamaan dagaalamayn. Waxaan ka dagaalamayay markaan waayey Miidha Caydiid baan sir, haddaba halkii Miidha Caydiid u galkaaya. Markaan Maxamed Mooge waaye baan sir, bartii Maxamed Mooge u gal. Markaan Cabdinaana laygu yiri wuu dhintay baan bartii u gal. Markii laygu yiri Jiimis wuu dhintay, waan ogaayey wuu dhintay baan haddaba halkiisii u gal. Markii Cabdisharax dhintay baan sir, haddaba halkii u gal, haddaba bartii u gal. Ilaan Cabdiraxmaan baa joogay oo Cabdiraxmaan Dheera reebaye. Baabow, ninkaa yar haddaba u hiliyo. Waxaad u noqotaa Cabdilaahi Xero, waxaad u noqotaa Saashankii, waxaad u noqotaa in Miidho Caydiid. Waxaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaalka intaasaan ku gelay, dagaalka intaasaan ku gelay oon ugu hilinayay ninkaa yar. Markaan ku arkay inaad adigu qaar ka soo dabararayso, markaan ku arkay inaad adigu faash u sidato, deetana waatan hees kuu soo qaaday maalintan kula soo hadlay. Maxaan ku uri? Goblan tala adduunyooy, nina tiima gaadhee, goldoloolo hoosiyo godod lagama waaye, ninkaad gabood ka dhigan leed gudin looma qaato, lama gooyo boqonta. Goblan tala adduunyo kadaa baan ku lahaa Cabdikariin lugaha goyni. Saad caawa halkan Cabdiraxmaan Ciro oo sharaxayba adoo eryanaya kaa reebay, adoo eryanaya u hiiliyey, adoo eryanaya Kulmiye ka soo eryaday u hiiliyey.